War Garaad Jaamac Garaad Cali yuu idinla weynaan Isaaqow. Anaa maanta idiin sheegay, waa abtigay. Waxaan idiin sheegayaa, waddadii reer Garaad Cali buu marayaa. War muu lahayn halgankan, muu samaysanay in la yidhahdo Garaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaadii muuqaal cusub, mar labaadii walaalkii Wardaadan. Hala soo dhawaado muuqaalkan, hala like gareeyo, hala share gareeyo videogan, meel dheer hala gaadhsiiyo. Asxaabteeda qaaliga qiimaha leh, waxaa jira dadyo fara badan oon asxaab nahay ay wada shaqadii naga dhexayso oo runtii aan isu soo xidhiidhino, runtii xidhiidh maalinle inuu markaas uu naga dhexeeyo. Waqtigan xaadirka ah muuqaalkayga waxaan ku xusi doonaa inaanan runtii aanan dadkaasi waqtiyadii ugu dambeysay aanan ishelin sababo jira aawadood. Safar baan ahaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan joogay. Runtii halkaasi baan muddo joogay, muddo ku siman maanta ku 3 cisho. Halkaasi baa videogan uu markaasi idinka imanayaa. Waad dareemi kartaan qof safara in video soo duubo inay aada u adag tahay. Howlo aniga ii khaasa baan magaaladaasi Jigjiga u waaday. Dabcan waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga inaan hal uga faa'iidaysto. Waxaa laga yaaba dadyo fara badan wada shaqada inaga dhexaysay inay raadinayaan in ninkii Warta xakuu ka dhacay, taleefanadeedii la la'yahay, WhatsAppkayga sidoo kale la la'yahay. WhatsAppkaygina anigoo Jigjiga jooga ayaa update-kii dhacay. Markuu qofku markuu appku uu updatekiisu dhaco, dee waan buuxbuuxsan lahaa haddaan Hargeysa joogo. Marka anigoo Jigjiga jooga ayaa shalay gelinkii dambe ayaa update-ku iga dhacay. Markaas marka update-ki dhacay, dee waxay noqotay inay bilaa WhatsApp ay igu dhacdo. Ha qofkii Facebookayga hayay markaa waan ishelay. Dadyogii kale WhatsAppkayga hayayna waxaa leeyahay iyagana insha Allah waa iman doonaa Hargeysa. Haddaanan beri iman, saadma waan iman doonaa, waan ismaqli doonaa. Dadyoba farintaydan gaar ay u tahay wada shaqayn naga dhexayso oo runtii laga yaaba inay i raadinayaan. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga videoga ciwaankiisa horriciisa aad soo aragteen inaynu isdul taagno. Kolley Boqor Ow Cismaan Buur Madow waxa weeyaan nin oday dhaqameeda. Oday dhaqameednimadiisa waxa u dheer inuu yahay nin mar walba horta waaqaca jira aad moodo inuu ka dhacsan yahay, aan wax badan uga bilownayn. Anigoo aanay sharafteeda ama aanay milgahayga ahayn inaan ninkaa weyn runtii madax dhaqameedka aan ku afceliyo, ereyo beena ka sheego. Ninkaa Boqor Cusmaan Buur Madow waxa weeyaan nin oday dhaqameeda. Maanta intuu shayga mucaaradada la idhaa inuu iska daayo, inuu dalkiisa iyo dadkiisa runtii wixii tale ee la gudboon uu siiyo ayaa aniga aan usoo jeedinaya, inuu wixii tale ee la gudboon uu siiyo, maadaama nin dad badan ay ku xidhan yihiina, nin oday dhaqameeda uu yahay, dadyo fara badan ay maqlayaan, dee balweynta Habar Jeclo majoritygoogu ay ayidsan yihiin. Waxaa ila gudboon in ay inuu ninkaasi si wanaagsan oo wadaninimo leh, dal jecel uu ku jiro, inuu wax ugu sheego. Somaliland maanta waynu ogsoonahay marxaladda aad u adag bay ku jirtaa. Marxaladda ay ku jirto waxaa lagaga gudbi karaa waxa weeyaan inay inaga dhexdeena aynu gacmaha isqabsano, aynu wixii cadowga Somaliland ku dhan aynu uga soo wada jeedsano. Inaga waxba inagama gelin siyaasiyiin, waxba inagama gelin nin dangaara leh, wax allaale wax inaga galay ma jiro. Xisbiya mucaarid, xisbi muxaafidana wax inaga galay ma jiro. Keliya ta jiritaanka Somaliland iyo inay waarto, madaqadan geygana ay kasii mid ahaato bay dantu inagu jirtaa haddaynu dhalinyarnahay. Marka waxaa loo baahan yahay maanta dantu waxay ugu jirtaa Somaliland waa inay gacmaha isqabsadaan, wixii cadow ku ah dhan ay uga soo wada jeedsadaan, wixii cadow ku ah inay dhan uga soo wada jeedsadaan. Asxaabteeda qaaliga qiimaha leh, waxaan aad iyo aad idin xasuusinayaa oo marnaba biyo kama dhimcaan ay tahay xaaladda Somaliland ay ku jirto, gaar ahaan xaaladda waqtigan xaadirkaa Buqdharkeen. Waa alxamdulilah, Ilaahay waa inoo nimceeyey, jawiye rooban baa lagu jiraa. Mar walbana nabad baa naas la nuugalay, nabad baa naas la nuugalay. Laakiin nabaddu haddii ay faraha ka baxdo, lagu soo daandaansado, dadkaaga iyo deegaankaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga lagugu soo weeraro, inaad isdifaacdo diintaa dhigaysa. Marka waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal, ilma reer Sheekh Saxaaqow, reer Sheekh Saxaaqow, hal qodob oo keliya ta maanta soo kala gala. Hal qodob baa inoo yaala gebigeenaba maanta aynu ka simanahay. Halka qodob inoo yaala waxa weeyaan wixii maanta dadkeena iyo deegaankeena duulaan ku ah. Hadda hadalkayga dhegeysta, wixii dalkeena Iyo dadkeena duulaan ku ah waa inaynu gacan bira ku qabanaa, waa inaynaan dhulka isku dhigin, waa inaynaan iyagoo oo dee aan nabad baryin inaynu inagu nabad barino. Waa ceeb horta. Anigu waxaan hal qodob baan aaminsanay: inaad nabad barido oo la yidhaahdo war nabad, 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 iyaguna ay dagaal maanta yacni usoo tafaxaydanayaan oo ay yar iyo weyn qori ay u wataan inay maanta dhul Isaaq ay damcaan oo ay deegaan Isaaq soo weeraraan oo ay qori iyo rasaas ku qaataan ay doonayaan. Inaad adiguna nabad doontaa oo aad nabad raadisaa waa shay xaaraana, waa shay xaaraana. Hadalkaygan boqor oo Cusmaan Buurmadow hala gaadhsiiyo. Iyaguma nabad dooni maayaan. Waxaan nabad u doono maanta anigu garan maayo. Nin baa waxaan ka hayay nabadda hooyadeed waxaa ha ku samayso. Marka waxaan leeyahay, marka nabadda iyaga laga waayey aniga layga heli maayo. Runtaa fiican, hal qodob in layskugu imaadaa muhiima. Nabadda huwan laga waayey, argagixisadaas buuq dharkan kusoo weerartay dad maatiya oo degan oo xasiloon heedhe, in maanta haddana nabad iyagii dib looga baryo oo boqor Buurmadow uu yidhaahdo nabad baanu doonaynaa, isaga kelmaddaasi kelmad deelqaaf ku ah weeye, kelmad deelqaaf ku ah weeye. Runtaa fiican, in runta laga gabadaa waa shay aad iyo aad u mustaxiila. Marka waxaa leeyahay boqor Cismaan Buurmadow, waa inaadeer uga caliye inaad shayga runta la idhaahda aad indhaha ka qarsato. Anigu kugumaan ogeyn. Madasha aad ka hadashay waxaad sheegtay inaad nin geesiya tahay oo runta aan ka gaban. In badanna Somaliland iyo dadka degan wax badan gashaday, wax badan gashaday, laakiin dadkaas ku reeabtiga ah waxa kaaga gudboon oo kaala gudboon waxay iyagu doonayaan inaad la doonto. Hadday dagaal doonayaan, inaad dagaal la doonto. Hadday nabad doonayaan, nabad la doonto. Ma arag maalin keliyata iyagoo nabad ku baaqaya. Hanjabaadii u dambeysay wuxuu ahaa hanjabaadii Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Laawo uu soo diray, Adiis ka soo diray, uu lahaa Hargeysa ahee aan tegayaa ama aan gelaya. Ma nin taagan Hargeysaan imanayaa baan anigu maanta nabad ka baryaa? Aan anigu maanta nabad ka baryaa ninka Hargeysa u goodinaya, iska daa Burco iyo Caynabe, ma ninkaasaa nabad ka baryaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, runtaa fiican. Marka waxa weeyaan, war yar iyo weyn hala kaco, qaab dowladda la garab istaagayona ilma adeerayaal ha loo gala arrinkaas. Dowladda arrinka kan ha looga dambeeyo. Dowladdu iyadaa dalkan iyo dadkan u dhaaratay, iyadaa dastuurkan gacanta u saartay kitaabka oo tiri waa inaan dalkayga iyo dadkayga iyo diinteydaba si sinaana ku xukumo, ayuu madaxweynuhu ku dhaartay, xukuumaddiisuna ku dhaaratay. Marka dowladda aynu uga dambeyno, dowladda arrinka kan ha looga dambeeyo, taladana iyada mudnaanta koobaad ha la siiyo. Laakiin haddii shicib iyo dowlad ay isbaar ordaan, anigu arrinkaasi waxaan u arkaa arrin aan wanaagsanayn, arrin aan wanaagsanayn. Dowladdu siday tala kusoo geyso shicibku ha la qaato. Shicibka halkaasi jooga ee qoriga wata ee maanta runtii doonaya inay deegaanadooda iyo dhulkooga xoreeyaan, arrinka kan dowladda uga dambeeyaa leeyahay. Aniga arrinkaygu wuxuu yahay arrin aanay dowladdu iyo shicibku aanay iswaafaqsanayn, inaanay tala meel mara aanay ahayn. Aad baa umahadsantiin. Muuqaalka xigan ku kulanno. Walaalka Warda Aadan la YouTube subscribe hala saaro, soo kale videogan hala like gareeyo, meel dheer hala gaadhsiiyo asxaabteeda qaaliga qiimaha sharafta leh. Waxaan idinkaga codsanayaa, war ilma adeerayaal reer Somaliland haddaynu nahay, dhexdeena ayaan laga faa'iidaysan. Cadowo fara badan baa jira oo doonaya dhexdeena inuu ina kala furfurto oo midba dheg uu wax ugu sheego, laakiin muqaalifadu waxaan ay ka qiimo badan tahay wax walba adduunka saaran. Inaad walaalkaa isku mukhaalifo ahaataan, isku fikir ahaataan, isku rayi ahaataan, aad bay muhiim u tahay. Marka rayigeena iyo fikirkeena aynu midayno si midho dhal fiican aynu u gaadhno. Aad baa mahadsantihin.